Adeegoon cadowka ilaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi he ADJ, fadlan haddaad channelka ku cusubtid channelka, fadlan channelka subscribe ka saar, like saar, muuqaalka aad u share garee. Yee muuqaaladii hore ka xamaasad badan kana farxad badan. Yee muuqaal kolley goortiin soo gaari doono ma malayo, maalinta labaad, maalinta saddexaad ciiduna soo gaari doonaa. Yee maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan leenahay horta vlog qurux badan, vlog qurux badan oo iga haysiin oo wiilka wiilkiini. Iminkana waxaa laga yidhi waxa isku daydaa inaad soo duubtid qof kasta oo dalxiistayaal uu meeshuu jiga magaalada ka iman lahaa inaad ka soo duubtid. Miga kow horta Barsambo waa laisku arkayo, qof kasta oo dalxiistayaal u yimaadaa oo ka adeegtaa. Haddana aantrogayga waxaa ku furay Barsambo, meelo badan oo dalxiisadu yimaadaan oo u soo dalxiisaan dalka Jabuuti doonaa ilaa caawa ma kala dhammaan doono, iyo hablahaygina ay ku jiraan ha moogaayin. Waxaan iga codsanaa de subscribe ka saara, like saara muuqaalka. Kule waxay la socda nin drone oo drone ka kicin doono. Kule waa arki doonto muuqaalo drone oo aan soo gelin doono. Mana ogoli inaan ka duubaan doono isagoo ka kicina wixii, ma ogoli biga yidhi kaamiraadka iga daa. Muuqaalo aad u qurux badan oo drone-tina insha Allah meel kasta aan tago droneteeda waa heli doontiin. Jeenaya de muuqaal maanta qurux badan, vlogada hore kasii qurux badan. Maalinta ciidde halqa ciidka ma nilisi horta, ma nilisi halqa ciidka horta waan bixiyay timaa deeja halqa ciidka hadday tahay waan bixiyay.
Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay.
Hadda meel la yidhaahdo Jardin Public oo isku yimato dhalinyarada aad ku quruxda badan leh, meel nasitaan oo nastaan dadku oo isku fadhiistaan oo magaalada guudka ah oo kor soo jeedka. Insha Allah drone-tuna iska aragtay soo quruxda badan saa u dhex socoto.
Ka ilaasho aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasaka ordee ka abaldhawe addoonsiga la jira sowmoga horta sowmoga.
Insha Allah labadeeda habloodna way yimaadeen. Abo abo waa kuwa.
Maxaa wadaa horta maanta?
Horta maanta vlog waxaan wadnaa.
Haye.
Eeg, vlog waxaan wadaa.
Haye.
Qof kastoo dalxiistayaal meeshuu ima lahaa. Iminka Jabuuti waxaa jirta meelo dalxiis soo ma Oo astaan u ah meelihii astaanka oo dhan baa soo Wala.
Waan gartay. Sida jaqdaag oo kale. Horta maanta hadalka ma gaadhno.
La
Bal anaga khadroofidkeena qiimeeya.
Oofadkeena noo qiimeeya, noo qiimeeya, noo qiimeeya.
Socodkaa gelinayna.
Yes.
Haye.
Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti.
Maanta horta waan ciidaynaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Quruxdiina ama maanta qurux ka badatay. Se waa kala Khadar hadal ma karaysa. Khadar, maxaa leedahay?
Ana hadal ma kale.
Cabdullaahi soo kale oofidkiisa iska nooltiina quruxdiisa.
Laa ilaaha illa Allah. Maanta waa la isku dhan yahay. Maanta waxaan soo tusaynaa meel kastoo ee dadka caanku yimaadaan.
Meelo badan ma tegaynaa.
Oo dalxiisayaashu yimaadaan.
Sax.
Astaanka
Caawa macallin caawa la soo socon lama kala hadhayba.
Wala. Markan insha Allah meel kale tegi doonaa.
Waan dalxiisi doonaa.
Haa, meeshaan waxay ku caan tahay yaan tusi doonaa.
Dhakaran dabuuga laa ilaa haddaad doonayso inaa la shakayso bisinka.
Baatuuga ku dheeraysa.
Jaqdaaga ima walaalow.
Waa kaa timaa deejiga adarkiisa Khadra.
Way isku dhan tahay. Iminkana insha Allah meel kale tegi doonaa. I love you Djibouti. Djibouti. Laa ilaaha ila Allah. Meeshaan waan joognaa. Meeshaana waa kan iska arkaysiin. Meelaha ugu taariikhda fiicanna dadku isku taswiiraan ee Djibouti loogu yimaado, loogu dalxiiso. Waa kan imika korayna. Kaale soo kor, soo kor hablayn xaggan bay joogaan maanta xishoonaya. Waa maalintii labaad ciidda. Horta ciidda si fiican loo ciiday soo.
Bis maalintii horeysay.
Ah.
Bisinka si fiican baa tiri si tayo leh.
Haye. Maalintii labaad ciidda.
Maalintii ugu horeysay sidii fiican oo u ciidnay.
Ha.
Maanta ka shidanay because dharkeena hadlay ma garat.
Ha? Haye.
Waxaan joognaa meelo taariikhiya.
Ah,
I love you Djibouti.
Insha Allah qofka soo dalxiisaan inuu xaggan yimaado ku khasban yahay.
Way maadiin oo waaba lagu dalxiisaa.
Haye.
Waa meel astaan ah, maasha Allah.
Ka maqan maxaa leedahay Djibouti maanta?
Horta wallaahi waxaan fariin u diri lahaa dadka Djibouti ka maqan. Waxaan leeyahay walaal meel laga maqnaan kara ma jannadii ifkaay dalkayga heestaa maalintii noo qaad lagumana khasaarin.
Jabuutay
Haa.
Jabuutay
dalkayga. Because inaa ka kafta dugmaa talagelin ba gacanta midigta lagu sitaa, laakiin ana qalbigayga qoranta, firaashkayga taala, dharkayga oo dhan, shandadeed meel kasta waa wada calanka daabta sii raacaynaa. Gaariyaa wadanay shofeerkeennii xagga ma ka salaamanaa hadda kaamirada ka dhuntaaye. Allah waad ku gogoday ka yar maanta yaa.
Qof lagu googo ama waa
Cabdilaahi maanta kana kaamirada kaa qawro ofiskaaga dadka tusi.
Ofiskayga dadka tusaa.
Hahey.
Haydi microphone.
Haye haye.
Laa ilaaha illa saxay laa tagsigni gee. Laa ilaaha illa Allah. Iska markas Markasta dejiyaa noo hayso, markasta imika hadda kamarama professional. Haye.
YouTube u fur baa tiraadeen.
Haye.
YouTube-kiina uu soo wadaa Cabdilaahi Surprise, big surprise buu niyaya.
Iska daa, taa isku ogyihiinba inaa big surprise u hayo. Insha Allah magaaladeeda ku xayaadaynaa. La ilaaha soo socdaa ay isku dhan tahay hade. Laa ilaaha illa Allah. Qiimeeya insha Allah muuqaal qurux badan, muuqaalada hore kasi duwan yahay. Meel kastoo aan tegina vloggeygii iyo bilicdiina iska arkin ninka ka
Magaalada waa kaa tiima dejiya baan u lahay.
Laa ilaaha. Meeshii kale aan ku leeyahay ay astaanta u ahayd qof kastoo caana ama qof kastoo magaalada dalxiis u imanayo oo astaan u yahay, Cali Kala Geeyaan joognaa. Ka warada maanta.
Maanta lama qiyaasi karayo.
Haye, microphone.
Horta maanta meeshaan joogno waa Cali Kala Geeye. Dee walaala waa ka hadal ma karayna baa anay Khadra. Astaamihii maanta meel kasta ugu qurux badan Jabuuti oo lagu dalxiiso oo sawiraan lagu soo galo oo maxaa la jecel yahay oo dadku yani markii ka yimaado soo dalxiisaa maa joognaa. Dee walaala ma hadlay Khadra, ma loo dhiibaa mikrofoonka?
Masaasa da Cali Kala Geeye qof garanayba ma jirto.
Ma jirto.
Yaa, qof kastoo reer Jabuuti Cali Kala Geeye uu garanayaa. Wallahi aniga arkaya de maanta aniga dejiya hadalba ma karayna.
Sawir imika maahan, laakiin maar hore fiideo socda ku duba, imika maahan laakiin.
Aniga soo dhaweyd baa ku galay.
Waala qof kastoo imaado amba qof kastoo dalka ku jidid ah waa qasab inuu imaado xagga, inuu astaan u lahaato meesha kula taleynana. Cali Kala Geena sugaana tusine, Cali Kala Geena waana tusinaa. Suug odaga wey moogtahay waa soo aragteen.
Maanta inaana keentana ku faraxsanay because ani mar hore igu dambeysayba. Dee ayaa kaloo na durduurin karo, meel kastana geyn karo.
Bes waxaan saa maanta ku leeyahay dadka ha waxaan doonan haddeed inaan usoo gudbino qof kastoo oo ajaaniba, haa, qof kastoo ajaaniba magaalada ka daawanaya gudaheega imaada kaala dhukiina ku baashaala, waqti ku qaata, ma garanaysaa? Anaga igu hadlayna qurux, wax qurux aan soo gudbino bilic oo waxa meel kastoo Jabuuti ku baashaalay waqti ku iman kare isku dhan tahay.
Meel waqti lagu qaadan karayo, lagu baashaali karayo, saas loogu xaragoon karo, sawiraan lagu gali karayo. Dee walaalaynayna meelahan Jabuuti aan jirin ayaan filayaa.
Waan soo dhamaystirnay Cali Kala Geena, waa soo aragteen taariikhda lahaa. Haa, socod noo soo.
Iminkana waxaan soconnaa halkaa iyo moolka. Dee walaalkay meel kastuuna geynaya. Horta cuntada ayaa bixinay.
Cuntada adaa bixinay, ma sharna sidii nide waa garan.
Haa, may ana sharadkan kaga kalsoonay because ani soo raxmaan bixin kule anu dejin sible baana sharadka waa ku kalsoontii. Haa, waxaa ma bixin.
Bas maxaa ogtahay?
Ma bixin, maxaa ogta ku qasraysaa?
Fiican.
Maxaa bixin?
Inaa qadada lacagteedii
Ma qadada sheegaysaa?
Haa, waa kaa ish markaan tagno marka ayaa noo balana. Tagsigan baa wadanaa, tagsigan baa wadanaa, tagsigu nagama hadhaba abil nagama hadho. Video aad u qurux badan, muuqaalada waxaa maanta tegina meel kastoo ay Jabuuti leedahay oo taariikh ku leh ayaan tegi doonaa insha Allah. Waa arki doontiin dee. Laa ilaaha illa deji gari rafna ay soo dhaafay. Laa ilaaha illa Allah. Gal haye madaxda, madaxda haye. Laa ilaaha illa dejiyo kale. Laa ilaaha.
Hadal ma karayno. Dee walaala waa kaa gaadhigana waa laga furaa. Waa kan shofeerkayguna, waa kan shofeerkaygu ku daa ka muuqdaa, kaamirada ka dhumanaya Khadar, laakiin iyadaas ka korto.
Aniga anoona iska koro.
Cadowgiin ha jabo Jabuuti oo majiilaa la baxo Jabuuti.
Moolka ugu weynaa ee dadku isku yimaadaan, ee dhalinyaradu isku imato, ee dadku isku wada yimaadaan dhammaantoodba, mool aad u qurux badan laga taxadaray. Maanta waa maalintii labaad oo dadka aad badan bay wada ciidayaan, dhalintii, ciyaalkii, yararkii, kullu waxay ka wada dambeeyay. Magaaladu waa jaam xooga, waa ka moolka ku dhex jira. Abo abo, hablahaygina waa kolley iska hadlaabeen baa dhici karayso. Iminkan waan iska yara casheynaynaa. Codkayga hadduu inii soo gaadhay, magaalada waa iska jaame, aadka u quruxda badan leh, muuqaal qurux badan oo vlogada gama kusoo gebagadoon. Waa soo aragteen dhulo aad u qurux badan, magaaladuna waa iska jaam. Daawasho
Waa inaa shimimiriga ciyaalkii.
Gawra maanta waa maalinta labaad ee ciidda, moolka saga maanta kowda.
Maasha Allah.
Moolka maanta aad
quruxdiisa maanta macal aad buu jaam u yahay wallaahi, buuqa intaa la bisinka dejiya maxaa ka leedahay moolka?
Maanta anuu hadli waayeba maca maanta buuq wallaahi jaam weyn. Marka alxamdulilah iska easy anagoo maalintan shimir ciyaar aad ciyaar anigu.
Anoo ciyaara.
Anoo ciyaar shaqada
kicinayo. Laa ilaaha illa iPhone 12 Pro Max wey. Abo abo, haye kada. Laa ilaaha ila Allah. Wadajiyo kale. Laa ilaaha ila Allah. Haye Mallka waxaan doonaynaa wax ka cunno oo inkastoo xoog u jaam yahay, xoog buu jaam yahay. Maanta waa la isku soo baxay, waa maalinta labaad ciidda, ma xoog buu jaam yahay. Waxaan isku daynay inaan ka baxo oo meel kale oo aan tago oo wax dee lagu iibinayo amba wax lagu gado. Inkastoo uu jaam yaho, waxba la duubi karin oo aad u adag tahay, ma garan. Waan kana sii bixi doonaa, meelo kalena sii aadi doonaa oo dee waxba lama duubi karo, dhulku waa aad u cidhiidhi yahay. Inaa muuqaalka aragteen vlog aadka u quruxda badan leh oo aan ka soo gelinay mallka dhexdiisa. Mallka noo mall aad u casriyaysan oo dhalinyarta aad ku qurux badan la yimaado oo wax iskaga duuduubo, ganacsi ugu badan laga ganacsado, insha Allah. Hadiji, maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, dee waa ka mallkana, dee waa ka buuq, waa jaam, meel wax lagu duubo maaha. Wallaahi alxamdulilah, dee maanta waa ciid.
Anu mar waliba waa faraxsan yahay, ma garat. Wallaahi dee mallkana waxba lama odhan karo, dee oo adiga arkay waa buuq, wallaahi xoog buu buuq u yahay. Alxamdulilah, wallaahi si fiican oo u ciidnay. Maanta waa ciideennii labaad, maasha Allah, dee si qurux badan oo u ciidnay. Videogana waad arki doontiin.
Maxaa kaaga maala? Maxaa kaaga maala? Maxaa kaaga maala? Maxaa kaaga maala?
Ilaahay baana kala reebay, ma garan. Qof kaloona kala reebay ma jiro. Wallaahi bilaahi, intaan idhi waa lay cunto geynaan bilaaqado kusoo kacay, ilaa imkan waxba laymiisin. Ilaahay baa.
Asiyo asiyo iska arkaysiini sharaabkii alaabtii oo maqan, laa ilaaha.
Waa misada waxaa dalabtay, misada laysii.
Xamala xamala.
Meel adiga ku eeg, iga daa hadalka qonkaa qaado.
Laa ilaaha ka ka iga daa waata khadran, laa ilaaha illa khadran dhirtay ah.
Aniguna dibirsan yahay, ma soo koobi karaan dibiradeeda. Dejiyo, dejiyo horta.
Hadal, maxaa ka hadal?
Xabad kale maan ku biiriya?
Iga daa, iga daa.
Ay bas, waa intaas. Ma bilaaqaday tahay, waan ku biiri xabad kale cadile. Haddaa ku biiri maxaa dhacay?
Iminkana waa ka ku dhannahay macsuumay xaggan joogtaa. Laa ilaaha illa Allah, xal asmaa asxaabtii.
Hadal ma kara asxaabi, ma fahanteen? Anigu dee markaan arkaya, ma aragtay, no hadal, haa, hadal ma jiro.
Insha Allah waan cuni doonaa. Vlogga Sumeyna gadaal bay kaga soo biirtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa miima soo xidhay horta inta kadib markaan dhameyno cuntadaan dhargno, caloosha dhargisid iyo muuqaalka soo xidhanaa. Ay, waan cunaynaa marka kadib isku soo laabnay quruxda barnaamijka iyo hablahayguna waa kan vlog aad u qurux badan waa soo aragteen. Waxay noo ballana
Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Saas iyo nabadgelyo.